رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Qabalayga Dhadhiin waxaan taagnahay laamigii Dhadhiimeed. Waxaan u sii jeedaa dhanka Dalaad iyo Goday la yidhahdo insha Allah. Laamiga si fiican inaad u aragtaan baan u malayn. Magaaladu dhankan midig bay u dhisan tahay. Marka aad u sii jeedo dhanka Dalaad iyo Goday, dhanka midig bay u dhisan tahay. Markaad Qabdaar u sii jeedana dhanka bidix weeye. Halkan waa masaajidkii Dhadhiimeed. Dhismihiisi uu taam noqday. Ilaahay baa mahadda iska leh insha Allah. Masaajidkii Dhadhiimeed korkiisa kore waa kaas waad aragtaan. Dayr ma laha, waa barkad biyaha lagu shubaa. Masaajidkaan rabaa inaan gudihiisa galo insha Allah biidnillaahi alkariim. Halkaan nin baa ku weysaysanaya, odayaasha magaalada ka mid ah. Masaajidkii baan galay, ridiisaan taagnahay. Salaadii duhur baa la sugayaa. Masaajidku wuxuu leeyahay saddex ridood, saddex albaab. Safiitadii wataa way noo taab noqotay, noo taab noqotay safiitada masaajidka. Alxamdu lilah, alxamdulilah. Safiito qurux badan, safiito aad iyo aad qurux badan. Halkan roob baan saaka dhignay mar dhoweyto, saddexda saf ee hore. Markaa waa soo sunaysanayaa. Sidaa u soco. Masaajidka waa lagu ictikaafayaa, salaadii duhur baa dhow. Kitaabka dhankaa u baxa. Kutubta ku.
Waxaa ila joogay imaamkii masaajidka. Waxaan wax yar waraysi la yeelanaynaa imaamka masaajidka. Macalin, magacaa?